Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Waxaan rajaynayaa inay jimcadiinu tahay idiin tahay maanta maalin qurux badan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad. Intii jimcaysanayso muufadeeda iyo maraqeedana ay isku dul saaran tahana, waxaan leeyahay Allah u barakeeyo, Allah u bulaaliyo. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko dhiindhiin haddi dhaafte oo aan rajaynayo inaad la tacajubi doontaan, oo haddee koobkaaga shaaha inta soo qaadatid adigoo saa ugu raaxaysanaya qisada macaanideeda dhiindheeda inaad comment iisoo qortid. Qisadan waxa ay dhacday 10 sano ka hor, waxa ayna ka dhacday Taraabulis, Lubnaan. Waxa ay ku dhacday hooyo lagu magacaabo Raabca. Waa qiso aad u cajiib badan. Geyigeena Soomaaliya xataa qisada noocaana waa suurtagal inay ka dhacdo. Haddii marka sheekadan oo kale aad weligaa aragtay, la kulantay, qiso ku maqashay, qaybta commentiga iigu soo qor. Raabca waxay ahayd hooyo xaas ah, dhowr caruura leh oo gurjoogto ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waa halka qisadeedu ay ka bilaabanaysee, in ay gurigeeda ka baxaysay oo ay rabtay inay suuqa aado. Waxaa soo dhoweed ciid, ilmaheeday waxay usoo iibinaysay dharkii ciidda. Waa ay baxday, saas albaabkii uga bax markay maagte, ilmaheedii mid ka mid ah oo lagu magacaabo Janna, Jana ah, oo lagu magacaabo Jana aa ku dhegtay. Magac adagaa Jana. Markaa waa canug ay aad u jeceshahay, sidoo kalena waxay qabtaa cudurkan tawaxudka ah. Marka waalidka waa aragteen, hooyooyinka, Ilaahay ha u caafiye, ilmaha yani ka xanuunsan yihiinoo tawaxudka qabo, si kastoo canugu uu u dhiib badan yahay, haddana hooyadu ilmaha kale dhan way ka jecesha, way ka koolkoolisaa oo naxariis gaaray siisaa. Gabadhan Jana marka hooyadeed aaday ugu tacalluqday, gabadhuna hooyada aaday ugu tacalluqday. Waa ku raacaa, waa ku raacaa, waa ku raaca ay ku celcelisay. Ima raacay siday tiri, suuqu waa saxmad, qof walba iyaduu isku diyaarinaa, joog. Jana marka waa 10 jir. Gabadhii iyo hooyadii waa la kala furfur waayey. Aqiiran hooyadii gabadhii xoogay isaga furfurta, gurigii ku reebte. Waa ay dhaqaajise. Say usii socotay suuqii, inta ka dukaamayso, inta ka dukaamayso, inta ka dukaamayso, suuquna waa saxmad oo dee iidiyaa la isku diyaarinaa. Mar qura ay indhaha waxay ku kala qaade gabadheedii. Inta yaabtay oo aan fariirtay ay ku dhagtay, ay tiri: "Maxaa iga soo daba doontay? Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Intaasoo gaariyaan soo raacay, see ii daba socotay? Gurigaan kugu soo reebay. War canugtuma shaydaamaday isku badashay? Yaa subxaan Allah." Dadkii suuqa dhan waa la yaabeen. Gabadhiyay tinti ka qabatay: "Hooyoy, see inta ku timid?" Hal maraa naag iyo nin isdaba ordaayo aa naagtii soo galeen. Gabadhiyay dhab inta ka siiyeen ee waxay dhaheen: "Adiga ma waalantaa mise hadda kadib aa waala rabtaa? Naana sii gabadheena. Acuudu billahi min ashaydaani rajiime." Aasay tiri: "Yaa?" Aasay tiri: "Gabadhan anaa dhale. Bal haddaa hurdaysidna hurdada ka kac, haddaa qarweysidna qarawga ka kac, ee bal gabadhayda isii." Aabbihii iyo hooyadii gabadhii ku dhegeen. Ay Raabca gabadhii ku dheganta: "Anaa gabadhan anaa dhale, waa gabadhaydii." Ilaa akhiiran waxay tiri: "Cuudu bilayso, gabadha si fiican u fiiri." Hooyadii hadday gabadhii si fiican u fiirisay, dharkii ay ku taqaanay gabadhii ma wadato. Yaab! Markaasay tiri: "Iga raali noqda, gabadhaydii aa u maleeyey, gabadhaydii oo xaafadda aan uga soo taagayey aad ugu eg tahay. Yaa subxaan Allahay," tiri, "maqluuq saan isugu eg dunidana ma laga helaa? Waa gabadhaydii oo saa haddee loo kala jeexe." Markaasay tiri: "Iga raali noqda." Canugtii yareedna waa aan fariirsantaa, hooyadeed aabaheeda gadaal ka gashe, way yaabantoo naagtan kugu dhegte ayba taagneedoo "Maama, baaba, maama" ay ku dheganeed. Bacdeen hooyadeed iyo aabaheed markay qabsadeen gabadhii, xoogaa anfariirkii way ka soo kacday. Bacdeenay waxay bilowda naagtii Rabcay ahayd inay ciddii raaligeliso: "Iga raali noqda, qof waalanaha ii malaynina, wallaahi qof caafimaad qabtaa ahay. Gabadhaydii gabadhiinu aad ay isugu egyihiin, qalad ha iga fahminina." Kabacdiya waxay bilowday inay gabadhii meesha waxyaabo alcaab ah oo caruurta ku ciyaaraan iyo ice cream iyo nacnac iyo adduunyo.
Inay u gado, maadaama gabadha ayba cabsi gelisaba. Kabacdii tiri, "Iga raali noqda, ii ogolaada inaan gabadha wax u ii iibiyo." Waayahay dhaheen. Waxbay u ii iibiso, u iibiso. Meeshay isku wareysteen dadkii suuqa dhan saasay indhaha u taagooyaan, naagtan mugaalante. Asiyadana waxay leedahay, "Aniga ma waalni, qaladaha iga fahminina, xumaanaha ii arkinina." Adigu markii dambe waxay dhaheen, "Caadi waaye, dadku way isku ekaa karaan, wax walbaa dhici karo." Isku ekaasho way dhaaftay tiri, saa aa loo kala jeexay canugtaydii canugtiina. Bacdeen meeshii gabadhii markay wax ugu gadgade ee waxay tiri, "Iga raali noqda." Waxay yacni samaysay inay tiraahdo, "Saan inaa isku dhaafna ma ahan, halkee degan tihiin, halkee kasoo jeediin?" Ninka marka gabadha kala dhale waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir, waa nin Kurdi ah. Bacdeen waxay tiri, waxay dheheen, "Halkaasaa kasoo jeednaa, xaafadaasaa deganahay." Waa xaafad dad badan aysan deganin. Gurigoodii iyo meeshay deganaayeen iyo ciwaankoodii iyo wixii oo dhan ay siiyeen. Kabacdi meeshii ayagoo isku faraxsan ay isku soo macsalaameeyeen. Hooyadii Rabca aheyd ilaa ay gurigeedii waddada ay ka soo aadayso ay soo socotay maskaxday iskala hadlaysa, "Yaa subxaana Allah, gabar gabadhayda saan ugu egna dunida ku nooleed oo ibni aadan saan isugu egna adduunyada tan ma joogi. Subxaana Allah, subxaana alqaaliq." Ayadoo leh ay soo dhaqaaqday, gurigii imaata, iyadoo haddana isle, "Allah, amay gabadhaadiiba guriga kuu joogin, yaa amay gabadhaadiiba tay wateenba ay ahayd." Kabacdi guriga hadday soo gashay, gabadheedii aragta, habay isku siisay, way isku duubtay, way ku dul barooratay. "Gabadhaydiye, alxamdulilah, waa ii joogtaa." Kadibay ninkeedii waxay la sheergarayse waxay maanta ay soo aragtay. Waxay tiri, "Xaajiyo, ibni aadan saas isugu eg weligay ma arag. Gabadheenii gabar laga jeexay ayaan soo arko, cid saasoo gabadhoodii aan kula dhago, naag waalana ii maleeyeeno. Acuudu bilaahi, adig ilmaha islaameed maa isaga dhegdhegay?" Uu dhahay. Mayay tiri, "Xabiibi, wallaahi waa ka yaabe. Aniga xataa waxay ila noqotay waxaan filan waaye say ilmuhu isugu egyihiin. Haddaad aragtid waaba ka ashahaadane." Sheekadii u dhammaysa. Maalmo kadib ee waxay ku tiri, "Xaajiyow, ka waran haddii oo ciddii, maxaa la dhahaaye, aan yacni u tagno gurigooda? Waa aan ka saayaaye, aan inta u tagno aan yacni soo salaano, waqti la soo qaadano, adiguna aad bal soo aragtid si aad la yaabtid, macnaha waxa aan anigu soo arkay aad dhinacaaga kala yaabtid." Waayahayuu dhehe ninkii. Dan iyo heelaba kalama lahaan naagtan, arrintii waa ku taagan taha. Bacdeen maalin maalmaha kamid ah la gaari, waxay tiri, "Xaaji, maanta hadiyado iyo adduunyaan soo gadaa, waxaan rabaa ciddii inaan booqdo, gabadhoodii waaba ka soo helay, ciddiyaan aadaynaa." Naamawaalantuu dhaa, wax inaa ku kaftamaysaan buu umaleeyey, hadiyado maaba rabtaa inaa usoo gadid? Maye, tiri, kaftan igama ahane, hadiyado iyo adduunyaa usoo gadaa. Waayahay, way baxday, hadiyaday usoo gaday canugtii yareed. Kabacdiyay tiri, ciwaankooda iyo waa ka saayaaye, na bixi. Aabbihii waa uu soo baxe. Haddii uu soo baxay, waxay aadeen ciddii gurigoodii. Meeshiyaa la isku salaamay, cuntaa lagu cuncunay, waa la isku warwareystay. Ninkaygaan rabay inaan gabadhii tuso, hadduu arkay la yaabkii adduunka asna dhinaciisu ka yaabe. Bacdeen cabaar waxay ciddii la joogaanba waa ay kasoo tageen. Naagtan Rabca ah qalbigeeda gabadhii waa ay ka suuli weyse, waa ay ka suuli weyse. Haddana waxay go'aansatay ciddii inay maalin maalmaha kamida casuunto. Xaajigeeday la tashatay, waxay tiri, "Xabiibi, ciddii waxaan rabaa gurigeena inaan ku casuumo oo aan halkan keeno, maadaama gabadheenu ay qabto cudurka tawaxudka. Waxaa laga yaabaa ayaan dhoweed, yacni waa aan ku fakaray, yacni in gabadhaas hadday gabadhaas la ciyaarto, way isku ogyihiin, Ilaahay caafimaad ku siiyo, inay la ciyaarto, in ay, maxaa la dhahaa, u baahan tahaba in ilmo kale ay la ciyaarto." Waa waalantuu yiri, gabadha islaameed dhakhtar idiinma ahee, islaanya gurigaaga iga fadhi. Maya, tiri, maya, waa inaa ciddii aan marti qaadno. Waayaha. Bacdeen ciddii marti qaadeen, gurigay ciddii imaadeen. Hadday gurigii imaadeen, gabadhii Rabca aheyd ninkeedii u wacday, meel geesay la tagtay. Waxay tiri, "Dhegeyso, aniga waxaan u malayhaa Ciddan gabadha ay haystaan inaa aniga dhale. Yaah, uu dhehe, oo see ku dhashe? Anigaa dhalee tiri. Aniga 99% saasaan ka shakisanahay gabadhan inaa aniga dhale. Naamawaalanta buu dhahay, see adiga ku dhashe? Waxay tiri, dhegeyso qiso. Marka waxaa dhacday oo hooyadan qalbigeeda dib markay u fakartay, waa marka lagu dhahayo dumarka haddii wadanka inay dhinac ka maamulaan wax looga dari lahaa, wax badanaa hagaagi lahaa. Aabbahan waa iska qalbaan, gabadhii gabadh inay isku egyihiin waa ujeedaa, laakiin waxba kuma soo dhacaan. Hooyadan jaacala dul waxaa qalbigeeda kusoo dhacay 10 sano kadib aa marka gadaal u noqonaynaa. Gabadhan Raabca ah ee dhashay gabadhan lagu magacaabo Janna Jana, 10 sano ka hor markay gabadheedan dhalaysay waxay ku dhashay qaliin isbitaal isbitaalada wadankaas kamida ayay ku dhashay qaab qaliin ah. Waxaa dhacday laba mataano inay dhashay. Mataanihii markii ay soo qaadanaysay ayay waxay aragtay labadeeda canug mid ka mid ah inaysan dharkii markaasi ayada yani dharka ay xirtaan dhar ka duwan inay u xiran yihiin. Haddana siime ay shakin saastay taana mataano waxaa la arki jiray isku eg, labadii mataano iskuma eka. Gabadha kale ilmaha lama ciyaarto, ma faraxsano, dadka ma dhex gasho, ayada dhan waa madluun. Qoyska markay u imaadaan dad oo adeero, abtiyaal, eedooyin, way u jeedaan gabadhii inay si un keligeed meel ugu qushuucsan tahay. Marka waxay ka shakisay marka ciddan ilmahoodii ay aragtay, ciddan ilmaha u jooga iyo gabadha mataanta labaadahee gabadheedan ay suuqa maalinkii ka celinaysay oo gabadha u egna ay soo arkaysa, ciddaas ilmaha u jooga oo wiilal ah iyo gabadhan guriga u joogto mataanta kalahay mataantan u ekayn inay isku egyihiin. Marka ileen isbitaalkiia inta qalad sameeye aa gabadhan Rabco ah ama maamadan Rabco ah labadeedii mataano mid ay xaqiiqo u dhashay iyo waxaa la isugu daray ninkan Cabdiqaadir la dhaho ee Kurdiga ah gabar u dhalate. Bacdeen ninkeed waxay ku tiri, qisadaasaan soo xasuustay, maalinkaasaa shaki igale, gabadhan kale ee gabadhan yarta ahee mataanteennaa la mataan inay aheedna aan u soo qaadanay. Aniga weligayba waa la yaabi jira tasarufaadkeeda. Ee ciddan waxaan rabaa in aan u sheego gabadhan aniga inaan dhale. Ninkii waagiyaa ku baryay, acuudu billaah, Rabco mawaalate, xaa kugu dhac? Maya tiri. Bacdeena ciddi u tagtay, waxay tiri, dhegeysta cidey, cidey, i dhegeysta, aniga gabadhan aad idinku haysatiin ee gabadhaydan Jana ah u eg anigaa dhale. Gabadha labaad marka maxaa lagu magacaabaa? Gabadha labaad waxaa lagu magacaabaa Qina aa lagu magacaabaa. Tan kale ay ayadu haysato oo aysan dhalina Sihaamaa lagu magacaabaa. Waxay tiri, dhegeysta, gabadhaydan mataanta ah ee gabadhiina u eg, gabadhii inay la mataan tahay aan ku soo qaatay oo aan guriga ku haysto, ilmihiinaanay u egtaa, si fiican u fiiriya. Hooyadii aabbii waagiyaa ku bariyey, aabbii ninkii Cabdiqaadir ahaa afkiioo furtay, naamagwaalanta. Hadda ninkaasna xaaskiisa waxay u dhashay wiilal intaasoo sano oo wuxuu sugaya Ilaahay inuu gabar ka yacni uu siiyo. Gabadha wuxuu u jecel yahay junu junun, laakiin maaha gabar u dhale. Bacdeen ninkii inta kacay oo naagtii ku qayliyey oo yiri, balaaya qabto, waxaa noo daba socotay mashartaanaa soo waday, naa ilmahan anagaa dhalnay, naa waalan, naa waa waalan tahay, naa naag waalanaa tahay, ma waalniye. Waxay tiri isdejiye. Ninkeediyaa soo booday, wuxuu yidhi, dhegeysta, si mandaqiyeysan oo aqliyeysan aan u fakarno, ilmahana aan u danayno. Gabadha annaga aan haysano iyo wiilashiinu waa isku egyihiin. Gabadha idinka aa haysatiin gabadheenay la mataantaa sida xaaskaygu ay sheegayso. Waxaa laga yaabaa bini aadanaa nahay inaan qaldannahay, in Ilaahay qalqigiisu uu isku ekaadaaye, gabadha aa haysatiin iyo gabadha annagu aan haysano in ay isku egyihiin, laakiin anagu aan labadaas ilmood kala jaankaa dhalnay. Laakiin waxaan ku kala bixi karnaa in aan DNA qaadno oo aan saas ku ogaano, isbitaalkiina aan u tagno. Kabacdi hooyadii aabbihii kale waa ay fakareen. Wallaahi waxay dhaheen, xaqiiqada markii la fiiriyo gabadha ay haystaan iyo ilmaheena waa isku egyihiin.
Aabbihii laakiin afkuu furta ku siimaa, dunidaa u jeclahay, saan u koolkooliyo gabadhayda babababa. Ayadana waxay tiri, aniga taan haystana ku siimaa, taydana waa kaa qaadaa, see kugu tahay? Naamawaalintuhuu yiri. Haddii adiga, waxay tiri, mabay dhowsidba taa haysatidaan jeclee, taydaadba jeceshaheba, saasay taa. Laakiin xaqiiqa waxaa ah tan demigaaga iyo laxmigaaga xaqiiqada markaa ogaatay inaa kasii jeclaa doontid. Labadaba anaa isku haystaa. Naa naag waalan aad tahuu yiriye, ma saddexdan inaad wada qaaday? Haa, waa wada qaadaa. Macquul maa meeshaa buuq ka dhashe. Rabca ninkeedaa xoogaa nin degan ahaa, wuxuu yiri, isdejiya, wax walba waa hagaagayaan, si aqliyaysan aan u fakarno, si aqliyaysan aan arrinta u maamulno, wax walba waa noo hagaagayaan. Waayaha, arrintii isbitaalkiyaa la gaarsiiye. Isbitaalkii hadda ceebtii waxaa ka dhacayda caalamkee waa uu dafiray. Annaga waxaas maba naga suurtoowaanu dhahay. Waxaa la yidhi, dhegeysta, saddex gabdhood ayaad dhaliseen hal maalin gudahood oo lagu kala magacaabo Jana, Qina iyo Sihaam. Sihaam annaga ma aynan dhalin, annaga waxaan dhalnay Qina iyo Jana. Waxaadna na siiseen Sihaam oo ah faamil kale gabadhoodii. Maya, isbitaalkii dafiraad uu meela soo istaagay. Ilaa akhiiran qisadii waxay gaartay dowladdii, waxay gaartay ra-iisul wasaaraha aa soo dhexgale. Waxaa la yidhi, dhegeysta, DNA aa la qaadaa. Haddii qisadan ay noqoto in idinkuna gabadhaas aa dhasheen, ciddana gabadhan ay dhaleen, markaasaan wax walba isla fiiraynaa. Waayaha, DNA aa la qaade. Haddii DNA la qaade, labadii gabdhood ee isku ekaa xaqiiqa waxay noqdeen mataano oo waxaa dhashay Rabca. Sihaam waxaa dhalay ninkii Cabdiqaadir ahaa ee korsanayay gabadhii yareedee Qino aheyd ee indhihiisa uu ka jeclaa, laakiin gabadhii u dhalatay ay tahay Sihaam oo ah gabadha ay Rabca haysato. Waa gabar madluuna sagaashanka, meel keligeed iska fadhiso, iska murugsan, ayada dhan qushuucsan, reerka aanan soo dhexgelin. Gabadhan kale ee Jana ahna cudurka tawaxudkay qabtaa oo waa gabar xanuunsan, laakiinse barbaleen kalema qabto. Xilligaasna cudurka tawaxudka aad sida hadda adduunyadu ay u taqaano looma aqoonin. Hadda hooyooyin waxaaba arkayba haddii la yidhaha canugaaga tawaxuda uga shakisanahe, wayba kula dagaalay, way ku cuneen. Ceeb ma ahan, waa cudur jiro. Aniga wiilkayga Cibraan ah waa uga shakiyey, isbitaalaan geeyey, waxaan geeyey yacni dad ku takhasusay oo dhaqaatiir ku takhasustay oo yacni shaqo ku lehba. Ma qabaa la dhahay. Hadalka inuu kasoo daaho iyo in maxaa la dhahaa kartoon uu fiirsaday bes waa xalkuna waxa waaye in kartoonka laga joojiyo. Waa laga joojiyey, falilaahi alxamdu, ma qabo. Heer aan uga shakino wallaahi aan gaarnay. Bacdeen markii aan war idinku daalinine, ciddii markii gabdhihii DNA-gii la qaaday oo Rabca labadeedii gabdhood ee mataanaha isku ekaa in ayada dhashay la xaqiijiyey, ra-iisul wasaarihii wuxuu ugu deeqay guri qasriyo aad u weyn. Kabacdi wuxuu yidhi, gurigan dega, waa laba guriyoo waaweyn oo isku dhegan. Wuxuu yidhi, maadaama saddexdan gabdhood ay yeesheen laba aabbe iyo laba hooyo, idinku waxaa ku tacalluqteen gabadhaa korsateen, ayaguna waxay ku tacalluqeen gabadhii ay korsadeen. Ilmihii si ay isku dhex galaan, iskula ciyaaraan, labadii waalidna aysan u kala fogaanin, maadaama 10 sano ilaa ay gaareen midba midka kale waalid aan dhalin uu korsanayay, halkaas isla deganaada, isi soo booqda, maalinba gurigou rabaa, labada guryo isku dhegan ha soo jiiftaan. Gabdhihii saddexda ahaa nolol waxaa u bilaabata, subxaana Allah, boqortooye ah. Dhaqaale iyo adduunya hooyooyinkii inta la siiyey ay gabdhihii koolkooliyaan, ay ha dhicin, ha jabin gurigan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolol kaala aragay ku nool yihiin. Jiifkoodii, cuntadoodii hooyadan ka fakaraya, Raabcay u imaahayaan, jiifkoodii, cuntadoodii ka fakaraya, nolol kaala aragay ku noolaadeen. Gabadhii yareeday tawaxudka qabtana fay waaba caafimaade. Ilaahay qadartii waxaa laga yaabaa, layidhi qisada ninka timinayo siduu sheegay, in gabadhaas qeyb jirkeeda ka mid ah inuu maqnaa inay dareemaysay. Gabadhii kaala arag caafimaad inaba caadi ma ahan, say ummadda ula ordaydo. Yacni gabadhii la ililaalaaye, way xanuunsantahay, koolkooliye la dhahaayey maba ahaba. Maxaa kuu soo hare? Gabadhii kale ayaduna madluunka iska aheed ee ciddan Raabco ciddeedu, yani Raabco ay korsanaysay oo mataantii loo bedelay aheyd, gabadhii ayaduna Ehelkeedii maadaama ay iska heshay, dabcan saqiir yaroo dareemaya, yacni iyadoo gurigaan laga faquuqeen, wax xumaana aysan ka muuqan, hooyadu ay labadeeda ilmoodba jecleed, haddana waxaa gabadhaas lagu arkay dhaqan ah inay gooni u socod, gooni goosad, si un ayada dhan ay u maqneed. Aqiiran laakiin saddexdii gabdhood waxay noqdeen gabdho isjecel. Ilaa aqiiran waa weynaadeen, jaamacado heer ahay gaareen, nolol kaala araga oo barwaaqo ah oo inaba aan caadi ahayn ayayna ku nool yihiin. Dabcan hooyadu xaqiiqo waxaa ah waxa ay dareemaysa inuusan aabbuhu dareemi karin. Marka lagu dhahaayo hooyooyinka, haddii wadanka, wadamada adduunka waa laga siiyaa in ay wadanka wax ka hagaan dumarka caalamka, laakiin wadankeena zaa'id looma siiyo. Waa dumare meelaha naga fadhiisato. Saastay tahana qofka dumarka ah waa laiskaga saamo ogiye. Wallaahi ninka ragga ah meel uusan wax ka arkin ay naagtu wax ka aragtaa, meel uusan marnaba fiiri. Aabbahan hadda gabadhii wuu soo arkay, wax ixsaas, wax dareena midna ma gelin, halka hooyadiina ay gabadhii ku dhankaxday, ay dareentay aqiiran gabadhu gabadheedii inay tahay. Aqiiranna sida ay kusoo baxdayba waaba gabadheedii. Waxay ahayd sheeko aad u cajiib badan, aad aan dhinac marka loo fiiri uga dhacay, ula dhacay. Hooyonimaduna say qaali u tahay, wallaahi wax dheeldheela ma ahan. Aqiiranna waa taasaa gabadheedii, labadeedii gabdhood oo mataanaha xaqiiqada ee u dhashay oo isku faraxsan oo isla ciyaarayo aa isku heleen. Marka ragow, rag indhaweynow, yaana la yasin, dumarku dheeldheel maaha. Hadda qisada haddii ay qiso dhiindhiin oo macaan ahayd, qaybta commentiga igula soo wadaag. Haddee waxaan rajeynayaa inaa inta noqotid oo muuqaalka like soo saartid. Asalaamu calaykum.